Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo halkaasi kula hadlay kumanaan shacaba waxa uu sheegay in dowladaha ugu waaweyn adduunku ay indhaha ku hayaan Somaliland. Madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland meel walay joogaanba, dibad iyo gudo, dalka gebi oo dhan iyo dadweynaha caasimadda, qalbiga iyo niyadda aad ugu soo dhaweyseen, daljacaylkiina iyo ilaalinta aqalnimada ilaalinaysaan, haddii aanu waftiga nahay aada iyo aad baanu idinka mahadnaqayna. Walaalayaal, waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weersan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oynu soo halgamaynay iyo sanado badan oynu halgan naf iyo maalba la soo huray iyo sanado badan oynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynaynay iyo sanado badan oo aynu dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeena u adkaysanayey oo qof wala Somaliland qurbaha joogo ama dalka ha jooga u dhabar adeegayay, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa, shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay dhaha naga leynayeen, dowladdii adduunka ugu weyneed indhaheedu maanta inay noo soo jeedaan oo ina deedayso. Idina goobjoog maqlagihiinu way maqlayeen, araggiinu u arkayo wixii ka dhacayay dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeena aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeenu uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aada u raaracan yihiin oo dhegaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore odhan jireen waxyaalaha dabaysha xagganayna haysaa waxbaa inaga siiyaa, waxaan idinku bushaarayaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leeda hore u socda, guushu way dhowdahay. Walaalayaal, waa arkayseen waxaan idinka maqnay muddo dhowr iyo toban cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday dhexda lagu jiray mooyaane, intii kaleenu hawl gallay. Waxaanu gallay 23 shir oo aan la gallay waaxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac musharkooda iyo jaamicadahooda iyo macadadooda baarista iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yareen oo habeen iyo maalin ah oo ay ugu badnaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale kasoo duulay. Intaa dhowr iyo tobanka cashood ka maqnayn gabal iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalane naftu jeclaysanaysaa la wadiyo. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtihiin, annana goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaheedu kuma naan iman, waxnasiyadeedu kuma naan iman, na taageeradu kuma naan iman, intaba annagaa dhisanay. Ummaddaasi xaq waxa weeye dowladdii qaranka ugu weyn baa tiinay ictiraaf. Howlahaas hanoo dambeeya waxaanu se diyaar u nahay inaanu wax wal oo labadooda qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga beriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay aqoon waxbarasho iyo isdhexgal bulsho, intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowlad isqadarinaya inaynu wadagalno oonu hawsheedii bilowno oo aynu qaliyo warqo qaadano oo dowlad si wada jira loo bilaabo. Maanta se waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka idin furro oo.
Waanu u baahannahay inaanu iskaashano haddii loo dowladda. Taasaan idiin sidaa oo idina arkayseen. Walaalayaal, waxaa goobjoogtiin oo wada haysaan telefoonada iyo internetka waa ka haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo Congressku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland wax loola qabsado oo si weyn loogu dhawaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oy golayaasha Maraykanka u dirayaan muddadii yar ee aanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyagoon cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay. Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkeennii iyo shirarkaanu ku jiray iyo fariintii au qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo dhiibay, qadiidada gaarsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn jimciyada qurumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba miidyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaana oo ay gaarsiiyeen miidyaha Maraykanka. Walaalayaal, iyadoo cayaddu kulushahay, idinkoo wararka intiisu badad hayay, waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay looga baahan hawl badan. Maraykanku iyo dadkaan dhegeysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo facility maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baan nahay. Waxay qadarinayeen shacabka Somaliland meel joogo guda iyo dibadba, iyo halganka ay soo galeen, iyo dalka ay dhisteen, iyo tala wadaagga, iyo dimuqraadiyadooda, iyo inay madaxdooda doortaan, iyo inay wixii gudooda khilaafkooda xaliyaan oo u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta. Qadarintaa ku mutaysateen hawshaa aynu soo galay ee shicbigoo dhan ku mutaysay ayaa lanagu qadarinayay oo annagana lagu ixtiraamayay, idinkana laydinku qadariyaa laydinku joogayay. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegeysto laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Conakry ka imid ee cilaaqaadka qolada xamroogeysa waxaynu ka balan qaadnay halkan ahayd, halkan aynu taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tu walba u tegaynaa, qadiyadda horeynaa. Iyaguna midooba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayaan Kenya waa kuu jarayay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Warka intaasaan kusoo koobi, waa cadceed, dad badan oo weynaga horeeyaa. Waa mahadsantihiin hawshaa ku timaadeen. Waxaa inoo balana Somaliland aynu hawsheeda iyo dhismaheeda wadno, dadkeenu oo walaalabo gacmaha isqabsada, innaga oo qadiyadeeda u dhabaraya tayla hadhay qof waliba dhibaatadu qaba isaga oo qaranka hormariya tiisa ayaa inoo ballana. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.